Wallahi dadkii naga oromoobay baan rabnaa sidaan u soo ceshan lahay. Dheeftii iyo dhaxalkoodii haysta ayaa xanuun ay ku tahay inaad Dir lasoo hadal qaado. Marka waa inaad dadka maangaabka Direed waa inay arrintaas fahmaan. Horta dekadda Saylaca annagaa leh, cid ku hadli lahayd inay Saylacna ku hadli lahayd oon aniga ahayna ma jiro.
Abiy Axmed baa idin soo diray.
Ma annaga warniyahow? Dad badan baa isweydiinaya goormay Oromo ab noqotay. Diinta kama sinno, afkana kama sinno, laakiin wada dhalashada iyo xididkay ka siban yihiin. Annagu waxaan nahay dadkii Geeska Afrika loogu yimiday. Soomaalidana waxaa la yidhaha waa nasab iyo nikaaxe, annagu nasabkeedii baan nahay.
Qowmiyaddan oo waftigan idinku wehelinaya ee saddexdan xubnood ee Abugadhaa ma Muslim ba?
Qolaa waxay isweydiinaysaa Oromo duulaan bayba ku ahayd oo mar dhoweytay dad Dir u badan ay soo barakicisay, laakiin waxaan sheegayaa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida nikaaxa ku imatay leh dhibta ay u geysteen dadkayaga Oromiya uma geysana, taana ha la ogaado. Haddaan dhaqanka Oromiya ku noqda, Abaagadda waxay ka dhigan tahay aabbihii zamanka.
Inaanay wax kale ku hoos jirin oo Somaliland wafdigan yimid ee ka socda Madasha Midnimada Beelaha Direed ee Abugadhayaashu ay ka mid yihiin, inaan siyaasad kale oo tii Etoobiya ay wadatay ahayd dekadihii Saylac iyo wax noocaasi. Maxaa idinka lilaahiya oo aad ummadda la wadaagsa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hortayda waxaa wakhtigan taagan oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa Cabdalle Cabdi Axmed, Cabdalle Faatax, oo isagoo ah guddoomiyaha dhinaca saxaafadda ee Madasha Midnimada Beelaha Direed, isla markaana ka mid ahaa wafdigan yimid Somaliland ee maalmahan u dambeeyey ku sugnaa. Marka hore, Cabdalle, ku soo dhowow Bulsha TV.
Waa dhowahay Cumar, aad baanan uga mahad celinayaa Bulsha TV oo ah run ahaan magac ka turjumaya waxay u taagan tahay oo TV-ga bulshadayada ah.
Waayo Cabdalle, marka hore waxaanu dadka u faahfaahisaa, bal dadkii waxay fahmi waayeen Madasha Midnimada Beelaha Direed ee MMD oo wafdigan marka hore uu ka koobnaa, wafdigan qoomiyadda Oromada oo Abagodhaa saddex hogaamiye oo ka socda dhinaca Oromada ayaa idinku wehelinayay. Bal dadka u faahfaahi arrimahaasi siday yihiin iyo halka ay Somaliland iyo iska soo gashay Oromadii oo carabka aada loogu hayo.
Hubaal waxaa ah in dad badan oo inta aanan caqliga lahayn iyo maangaabku waxba kama yaqaanaan taariikhda iyo sooyeelka Soomaalida, khaasatan meel ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed sida ay ab iyo ehel u yihiin. Dad badan baa isweydiinaya goormay Oromo ab noqotay. Waxaan kuu sheegayaa Oromo wax la yidhaahdo oo qowmiyadihii ma jiraan. Dad gaala la yidhahba afkan ku hadli jiray. Waxaa qowmiyadda Oromada waxay maanta dadka Oromada afka Oromada ku hadla waxay ka kooban yihiin qowmiyaad badan oo isku mid yimiday. Soomaaliduna waxay ka yihiin 50%. 50%-ka ay ka yihiin 40 waa dad Dir ah oo waxa weeye madaxweyne Dir ah. Sida la yaqaano ee la og yahay, annagu waxaan nahay dadkii Geeska Afrika loogu yimiday. Soomaalidana waxaa la yidhaha waa nasab iyo nikaaxe, annagu nasabkeedii baan nahay. Ummaddan Direed waa ummad aad u qadar, 9 qarni oo isku xigta ayay mamaaligtii iyo saldanaadkeedii Geeska Afrika ka talinayeen. Madaxweyne Dir baa hoggaankoodana haynayay. Madaxweyne Dir maanta 90% wuxuu ku hadlaa waxa weeye afka Oromiya. Haddaan kuu sheego sida aan u wada dhalannay, Gurguraan wada dhalanno waa madaxweyne Dir, Jaarsaan wada dhalanno waa madaxweyne Dir, Layiilaan wada dhalanno waa madaxweyne Dir, Booran Cali baan dhalno wada dhalanno waa waxa weeye waa madaxweyne Dir. Dadku waxay Dir u yaqaanaan Dir Waqooyi waxaa la yidhahda oo Gadabuursi oo Samaroon, Ciise iyo Isxaaq ah, intaasaa loo yaqaanaa. Laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay. Waxaan leenahay ha lagu noqdo taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed, dib ha loo raacan leenahay.
Way Cabdalle, haddii aad waxaad inoo iftiimisay oo aad sheegtay in halka ay iska soo galaan iyo sida ay ku noqdeen Dir, waxaan jeclahay inaan dul istaagno Oromada iyo waxaa la yidhi Somaliland. Magaca Direed baas kuu keenay?
Hubaal waxa weeye wafdigan hadda waa markii labaad. Haddaan dhaqanka Oromiya ku noqdo, Abaagadda waxay ka dhigan tahay aabbihii zamanka. Xeerka Oromiya markii la dhigayay, duqeydii u fadhiisay duqeyda Ciise ay ahaayeen. Jadalka ay sitaan waa jadalka garta lagu qaadaya Ciise. Waxaan kuu sheegayaa waxaa dadkani waxay leeyihiin taariikh sooyaal da'weyn bay leeyihiin. Kuma cusbo inuu wafdi heer sare oo dhaqanka Oromiya ka turjumaya inuu Somaliland yimaado, wax cusubo ugubah maaha. Inuu mandiqada Geeska Afrika maro oo geedi caanood ay ku maraanna wax cusub maaha. Waa markii saddexaad ee imanayaan Deegaankoodii, dalkoodii ay soo gaarayaan. Waxaanu ku leenahay xafiiska golaha gurtida Direed, waxaa ku yaalla hoyga dhaqanka Oromiya, Addis Ababa. Shirkii lagu aasaasay madasha midnimada Direed oo ka mid ah mu'asasaadkii ka dhashay wadatashiga Addis Ababa, dadkii martigeliyey waxay ahaayeen abaagadhayaasha iyo dhaqanka Oromiya. Dadku inay waxaas fahmaan baa loo baahan yahay. Qolaa waxay isweydiinaysaa Oroma duulaan bayba ku ahaydoo mar dhoweytay dad Dir u badan ay soo barakicisay, laakiin waxaan sheegayaa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida nikaaxa ku imatay leh dhibta ay u geysteen dadkayaga Oromiya uma geysana. Taana ha la ogaado. Walaalkuna waan isdillay kuma kala fogaade, sidaana ha la ogaado.
Waay, qoladan qowmiyaddan oo waftigan idinku wehelinaya ee saddexdan xubnood ee Abugadhaa ma muslimba?
Waxaa horta waxaan kuu sheegayaa dadka Dirta la yidhaahday saddex waxay iskuwada diin maaha, iskuwada afna maaha. Oo waxa weeye iminka Booran Cali inteeda ugu badani waxa weeye waa dad aanan diinta Islaamka haysan. Niman badan oo akishaha ka mid ahoo sida obada, ninka labaad ee iminka usoo wareegi doono xilka iyo mas-uuliyadda dhaqanka Oromiya usoo wareegaya waa nin Dir ah oo oba ah oo akishe ah wey. Marka diinta kama sinno, afkana kama sinno, laakiin wada dhalashada iyo xididkay ka siban yihiin.
Cabdalle Cabdi Faatax, maxaa idinka lilaahiya inaanay wax kale ku hoos jirin oo Somaliland wafdigan yimid ee ka socda madasha midnimada beelaha Direed ee abugadhayaashu ay ka mid yihiin, inaan siyaasad kale oo tii Etoobiya ay wadatay ahayd dekadihii Saylac iyo wax noocaasi? Maxaa idinka lilaahiya oo aad ummadda la wadaagsa?
Horta dekadda Saylaca annagaa leh. Cid ku hadli lahayd inay Saylacna ku hadli lahayd oon aniga ahayna ma jiro. Waxaa kuu leeyahay annagaa leh Saylac, annagaa leh.
Annagaana markaad leedahay maxay noqonaysaa?
Waxaan leenahay annagoo Somaliland baan anigoo Ciise ah leh. Waa inaad saa u garatid. Cidda haddii ay baxayso iyo hadday guulaysanayso ka talinaysa malaheeda gacanta ku haysatana waa annaga. Taasna waa in la garto. Waxaan kuu sheegayaa wax waftigan horta wafti Somaliland oo keliya hadda ku qaban maaha. Waxaa si habsamiya loogu soo dhaweeyey Nairobi, waxaa si habsamiya loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaa habsami loogu soo dhaweeyey Hargeysa oo ah xaruntii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed baa habsami loogu soo dhaweeyey. Jabuuti baa lagu sugaya, Addis Ababa lagu sugaya. Waa geedi caanood. Waxa aasaaska koobaad waxyaabaha nimanka siyaasiyiintu ay ka taliyaan dhaqanku kama taliyo. Talada u taalla dadka dhaqanka waxa weeye sidii ummadda Geeska Afrika ay nabad waarta loo heli lahaa oo ay dadku ku wada noolaadaan. Geedigana waxaa loogu magacaabay geedi caanood inuu yahay. Waxaanu ka talin doonaa ummaddeenu inay nabad hesho, ummaddeenu inay wada noolaato, ganacsiga iyo dhaqankuba inuu ahaado mid isku furan. In ay awoodna ma laha dhaqanka Oromiya oo xeebaha kaga hadlo, xeebaha Somaliland iyo dhulkayaga iyo waxaas. Warnimo yaho dadkii ood wadaagtahaa ee wada dhashay ayaaba isku dilaye, maxaad u malaynaysaa?
Ma Abiy Axmed baa idin soo diray?
Ma annaga? Warniyahow, waxaan u malaynayaa nimanka oo inta badan lasoo diray baa dadka sheega. Nin walba meesha xanuunaysa isagay bilbashaa. Dadka lasoo diray.
Waxaad leedahay waxaa lilaahiya namuu soo dirin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, umana soconno dekadaha iyo arrimahaas labada dal ka dhexeeya, ee arrin kale oo dhaqana oo beelaha Direeda ayaad u socotaan oo lilaahiya.
Way caddahay taasi oo dee Abiy Axmed haddaaban ku soconnaa, goormuuna soo diray? Socdaalka iyaga ayaa kulanka ugu dambeeya waxaan la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa Etoobiya oo Abiy Axmed uu ka mid yahay. Ragga ku dhow dhow oo rag Dir ah ayaanu kulan la yeelan doonaa. Dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxaan in la mataaneeyo oo ummaddan lagu soo dabaalo xasilooni baa loo baahan yahay. Wayna arki doonaan hadda guulaha laga dhaxlay safarkan. Waxaa ka mid ah inaanu qof Dir ah ama qof Soomaali inuun Oromiya gudaheeda ayna dhibi ku taaban doonin. Waxaa kale oo waxyaabaha laga dheefaya ka mid ah isku socodkii ganacsiga, inay ganacsatada maanta aad u daraynayaan taas oo ay dareensan yihiin faa'iidooyinka socdaalkana uu leeyahay. Sida aan u nidhi waa geedi caanood, geedi caanood oo la wada dheefsado.
Wajaale meelihii aad tagteen bay ka mid tahay. Maxaad kala hadasheen maamulka degmada Wajaale? Wafdigu muxuu kala hadlay xagga ganacsiga?
Sidii noo qorshaysnayd waxaanu kala hadalnay, Wajaale waa magaalo ramsi ah oo u taalla isku socodka iyo wax kala bedelsiga iyo wada ganacsiga iyo wax isweydaarsiga u taagan. Waxaan rabnaa inay xuduudda iyo soodinta annaga iyo Etoobiya noo dhexayso ay noqoto mid miisaal u ah Wajaale, miisaal ay u tahay ku daysho mudan. Taas ayaanan ku dhiirigelinay. Insha Allah waana kala shaqayn doonaa maamulka iyo dhaqanku ay wada shaqayn doonaan. Waxayna ka shaqayn doonaan siday u xoogaysan lahayd xidhiirkan soo jireenka ah. Midda kalena waxa weeye waxaan leenahay dad badan oo ummadda Direed, war niman yahow heedha, Daaroodnimada waa lagu faanaayo, maalin walba waa lagu faanaa. Hawiyaha maalin walba waa la suuq
Maxaa dadka loogu faani lahay baa leedahay?
Waxaa loogu faani layahay maadaama ay yihiin Ummaddii ugu baaxadda weyn lee Geeska Afrika, 9 qarnina ay soo talinayeen, dadka talada iyo dheeftii iyo dhaxalkoodii haysta ayaa xanuun ay ku tahay inaad Dir lasoo hadal qaado. Marka waa inaad dadka maangaabka Dirad waa inay arrintaas fahmaan baan leenahay.
Wafdiga xagee uga sii baxaya Somaliland?
Intaanan taas ka jawaabin, wafdigu meesha waa uga sii baxaya Somaliland, waxaan leenahay ninka dirnimada diidan ee dadkana dhex joogay waa inuu ogaado inuu nasbdhima yahay. Waa dadka na abaystay ee nagu jira. Nin kasta oo ka damqanaya inay dadkiisu toosaan, nasabkiisa wax ku jiraan, fiiro gooniyana waan siin doonaa, insha Allah.
Social media waxaan la wareejinaya ee sida qaldan loo turjuntay laleeyahay dadku way oromoobayaan, maxaad u ballan qaadaysaa?
Wallahi dadkii naga oromoobay baan rabnaa sidaan u soo ceshan lahay. Waxaan annaga dee 40%, 50% Dirta wayba oromaysan yihiin oo afka Oromaday ku hadlaan. Dadkaasaaban rabnaa horta inaan abnimadii ku soo ceshanno. Waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaaliguna inuu yahay dhaqan isticaabi kara, ku filan ummaddiisa inuu soo ceshado. Ummaddanna way dhaqaaqday, ninkay dhib ku tahayna waxaan leenahay Allah ku gargaaro.
Wafdigu xagee buu uga sii baxaya Somaliland markaad ku dhamaysataan wafdiga?
Hadda Jabuuti baan usoo jeednaa. Jabuuti insha Allah hagna waxaan uga sii baxaynaa Addis Ababa. Waxaa dhici doona oo wafdigana uu gogol xaraya shirweynihii saddexaad ee Direed oo aan maalinta Sabtida aan iclaamin doono, Boorama aan iclaankiisa ka jeedin doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Kaasi waxau ahaa Cabdalle Cabdi Axmed, Cabdalle Faatax, guddoomiyaha dhinaca wacyigelinta ee Madasha Midnimada Beelaha Direed, isla markaana ka mid ahaa wafdigan dhowaan yimid Somaliland ee ay ka mid ahaayeen toddobada xubnood ee beelaha Direed ee ay ku jireen abugadhayaashu mid.